Horta beesha Cabdi Daa'uud waxaa u dhisan lix oday oo lagu og yahay, oo ninkii magacaas u tirsadaa hadduu jaaridyadii oo bannaanka jiro iyo hadduu Xamar jiro iyo hadduu meel kasta jiro uu ka og yahay. Lixda oday galabta meeshaanay fadhiyaan. Waxaa halkaa ka garanaysaan, inta warka dhegaysanaysaa ka garanaysaa, haddii waxa kale oo la sheegahaya iyo maamulka kale oo la dhiso la sheegahayaa wax jiran yihiin, odayaashaas qayb baa maqnaan lahayd oo dhankan kale jiri lahayd. Intaa isku keentay arrin ka dhacday degmada Xeer Dhagaxley oo aan weligeed ka dhicin. Kolley har qarni meelahaas ku dhowaad waa soo dhaqmaysa degmadaasi, wax ka dhacay ma ahan. Arrintaasoo dhacdo aan weligeed hore uga dhicin ah ayaa intaas ummada isku soo saarto aad arkaysaan. Arrintaas waxay tahay kala jab iyo dhibaato iyo ku soo korortay degmada, waxaana sabab u ah shakhsiyaad ka tirsan dowladdeenna Galmudug. Hadalkaas waxaa loo arki doonaa inaan dowladda diidannahay, degmadu dowladda diidan tahay. Ma diidanin, mucaarad dowladeed laguma jiro, lidi dowladeed laguma jiro. Dowladdeenna aad baan u taageersannahay. Shakhsiyaad baan tilmaannay maantay aad u cadaaweystay degmadan Xeere Dhagaxley.
Odayaasha, nabadoommada, dumarka, dhallinyarada, inteennaasi waxaan ka cabanaynaa oo ah meeshaas iskugu keennay oo meeshaana soo dhoobay aad arkaysaan faragelin shakhsiyaad nagu sameeyey niman haddii Alle kuu roon yahay haddii loo baahdo aan magacaabi karno ayaa faragelin nagu sameeyey. Waana qarribeen, way isku keenna direen, foolxumo ayay magaalada badeen. Haddii Alle kuu roon yahay annagoo maamul noo dhisan yahay nagu dul habsadeen. Wax aan la arag oo aan la maqal ayay deegaankan ku sameeyeen. Dowladda sharafta le marka waxaa ka codsanaynaa, annagu dowlad ma diidanin haddii Alle kuu roon yahay, waxaa diidannahay hanjuubka shakhsiyaadana gaara leh oo wax xilla oo maaragtay shareecadda ama islaamnimada ku bannaanay nagu sameeyey. Nimankaasaa dacwo ka nahay. Dowladda sharafta leh oo Galmudug waxaa ka codsanaynaa heer madaxweyne, heer wasiir, heer haddii Alle kuu roon yahay deegaan hoose, kulle waxaa ka codsanaynaa nimanka in nala ka qabto.
Waad waxaa meesha aad ka maqlaysaan waxaa weeye cabashada iyo inta haata ummaddan meeshaan ka muuqata oo cadadka badan leh. Waxaa isku keenay cabasho aanu ka cabanayno shakhsiyaad dowladda ka tirsan oo dana gaara leh, nimankaasoo dhibaato badan iyo burbur badan iyo iska hor imaad badan nagu sameeyey. Sababtaasina ay tahay dad aan dad dhallinyaro ah oon beelaha ka soo bixin, oo culmaaudiinku ogeyn, oon odayaalka dhaqanku ogeyn, oon bulshada iyo dhammaan la ogeyn. Nimankaasoo ay yidhaahdeen ayagu intay dana gaara midhaa u bideen, ay haddii ala yidhahdo guddi baan ka dhisnay. Guddigaasina guddi loo tashaday iyo guddi loo dhan yahay iyo guddi odayaalku og yihiin iyo guddi culmaaudiinku og yihiin midna ma aha. Waa mid aanan war u hayn. Annaga ayaa u madax bannaan haddaan dad dhisanayno, dad beesha xiriiri kara dowladda iyo haddii ala yidhaahdo beesha Xere Dhagaxley dhexdood danahooda ka shaqayn kara. Annagaa dadka naqaana. Arrintaasoo burbur badan iyo iska hor imaad badan iyo caqabado badan sababtay, intaana isku soo bixisay iyo in kaloo hadda haddii ala yidhaahdo imaan doonto ama maqan. Arrintaas waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa, heer madaxweyne ilaa heer wasiir, arrinta nuucaasa oo caqabaddaa oo aanan raalli ka ahayn, aanan qaadana karin, dadka iyo dalkana burbur u sababi karta, in arrintaas nala ka soo gaaro, nala ka qabto. Arrintaasna cabashadeeda iskugu nimid intayadaani.
Shakhsiyaad ka tirsan dowladda aan sabab uga dhigayno. Annagu dowladda ma diidanin, reer Galmudug baan nahay. Waa laga warqabaa hadda ka hor deegaankan Xere Dhagaxley nabad buu ahaa, talagal fiican buu lahaa. Hadda ka hor dowladdu way timid, waa ku soo dhoweynay si wanaagsan oo xaflad loo maamuus loo haddii soo dhoweyn loo kalsooni leh ayaan ugu martiqaadnay, ayaan ugu soo dhoweynay, saasaan ugu hambalyaynay. Hambalyadana ilaa markii la taagnayn sidaasaan ku garbatabinaynay. Waxaa dhacday shakhsiyaad shaati dawla huwan aan malaynayna inay dana khaasana leeyihiin inay deegaanka Haddii Alle kuuran yiri xil baan dhisaynaa, xilkaasi xil deegaanku wax ka og yahay, odayaashu og yihiin, culammaau diinku og yahay, nabadoonnadu og yihiin ma ahan. Waa mid ayagu shakhsigooda ay ku dhisteen, waa mid ay dantooda ku ilaah ku wataan, waa midaan deegaanka anfacaynin, waa midaan laysku raacsanayn. Haddii la yidhi ka joogana xal awood bay isticmaaleen.
Waa la garan karaa in meesha wax ka jiraan, isbeddel dhacay. Xeerdhagaxley sida laga warqabo meel culamaa udiinka iyo nidaamka iyo kala dambeynta meel loogu yimaaday ahaan jirtay, sida la og yahay oo cad. Maamul walba ugu imaan jiray, dowladda ugu imaan jirtay, adugu shakhsiyaad kala gedan ugu imaan jireen. Hadda waxaa dhacay mid ka gedisanaa dhacay. Marka waa la garan karaa inta yani sida laiskugu yimid, waa loo garan karaa sida laiskugu yimid. Meeshaas waxaa dhacday arrin Ilaahay naga nabadgeli karo baa nagu dhacday oo wax noo aad wax noogu dhiftay maamulkayaga, diinteeda, dadnimadeeda, arrin wax u dhiftay baa dhacday.
Dadkii iskaga hor yimid maamul aanna wada dhisan, aynan u dhammayn, ayagu ay gaar u tilmaameen, iskana keenno hor keenay baan ka cabanaynaa. Guddiga annagaa dhisan karna, deegaanka annagaa dhisan karna, dad annaga iyo dowladda iyo dadweynaha noo dhexeeya annagaa naqaanoo soo xulan karna. Dadkaasaan doonaynaa inaan dhisanno, in faragelintaas nala kala laabto oo nala nabadgeliyaan doonaynaa. Shakhsiyaadkiina waa la sheegay. Dowladda annagu ma diidanin, waxaan ka tirsannahay Galmudug, waxaan ka tirsannahay dowladda, shacabkeedii baan nahay. Wax allaale wixii qayba oo islaamka qabta oo deegaanka qabta ama qabiil qabta diyaar baan u nahay, waanan ogolnahay, mana diidanin.
Arrinta Xeero Dhagaxley dadka faraha kula jira. Xeero Dhagaxley muddo badan bay guddi lahayd, maamul lahayd. Waxaan annagoo u diyaar ah inaan guddi dhisanno oo maamulkayga hore dhisan yahay oo midka markaa rabno muddadiisu ay dhammaatay oo rabno inaan dhisanno, inqilaabna laku qabsaday. Nimanbaa inqilaab nagu qabsaday aan dib ka sheegi doonno. Waxaan ka cabanaynaa maamulka qaldan oo aan wasaaradda ka imaan, maamulka iska leh oo aan ka imaanin haddii Ilaahay idinka leeyahay ciddi ku shaqo laheed. Annagu waxaan nahay tuulada Xeer Dhagaxley, markaan nahay waxaan hoos nimaadnaa degmada Hobyood. Maamul aan Hobyo laga dhisin oo meeshii annaga tuuladii degmadii na xukuntay aan laga dhisin, waxaan u aragnaa maamul gacan ku rimaysa inuu yahay, maamul gacan ku rimaysa inuu yahay, sababtoo ah dego Hobyo ma dhisna, deegaankii golihii deegaanku ma dhisna, ma dhisna, maayirkeedii ma dhisna. In lagu mashquulo maanta waxaan la dirirayna Al-Shabaab in lala diriro oo kaabiga noo fadhiya, in lagu mashquulo guddi maamul oo cid yacni dad deegaan degani wax ayagu ay leeyihiin in laga dhigo wax qiimo badan oo niman madaxa oo haddii Alle kuu roon yahay xildhibaana leh oo wasiire leh ay intay hawshii loogu talagalay Al-Shabaab in lala diriro oo dadka lagu dhiirigeliyo inta soo laabtaan dadkii tuulooyinka fadhiyey inay yidhaahdaan annagaa idin xukumayna, annagaa maamul sanka idinka gelinayna, annagaa maamul idiin dhisayna. War waxaan nidhi naga daaya, annagaa dhisanaynee, midkaa idinku dhisanaysa wadataan ma rabno, mid waxaan rabnaa annagu dhadhallaho meelaha aan ka soo aruurino. Waxaa iska hor yimid wiil iyo aabbihiis, wiil iyo hooyadiis, wiil iyo adeerkiis, wiil iyo adeerkiis. Dadka noocaasa markaa falkaa sameeye fiiro gaar ahaaneed waxaa ka mid ah wasiirka amniga, waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka Qoodaar, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo ina Carabey, waxaa ka mid ah ina Baashi Muyug, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo ina Macali Axmed. Warqoodhiin iyo xeradiin ma niman ma shaqay ku leeyihiin inay maamul ayagu aysan u ahayn, aysan xildhibaan u ahayn oo dii Alle kuu roon yahay aysan shaqo ku lahayn. Ninka la yidhaahdo ina Carabey waa xildhibaan Cabdalle, ina Baashi Muyug waa xildhibaan Reebakar Culus. Waxaan rabnaa marka waxaan ka cabanaynaa dadka noocaas ah. Dowladda Galmudug waa taageersannahay, waxaan ka codsanaynaa in naloo soo diro guddi arrintaas baara oo ogaada khaladka meesha ka dhacay.
In annagu nala ka gardaran yahay, dadkeenna argagaxaa lagu tuuray. Waxaa la gaadhay cabashadeennii annagu aan cabanaynay maalin dhoweed, odayaasheennii oo duubanaya cabashadii inta laga qaatay Wisil in lagu burburiyey oo wiilkii lagu hajuumay oo beecmushtarka ah, ilaa nin waa ganacsade. Wariyihii warka qaaday Wisil baa la geeyey. Waxaa loogu jawaabay: "War Al-Shabaabka maxaa u doontay? Halkaa ku tir warka ku baabi'i." Warkii waa laga tuuray. War waxaas oo nuuca oo xaaraamta oo aan bannaanayn baa nala kula kacay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo yimaadaan oo cidda ku shaqada leh hawshaas inay noo timaaddo, guddoomiyaha degmadu inuu noo yimaado, wasiirka haddii alla kuur arrimaha gudaha inuu yimaado, ciddii ku shaqa leh ha timaaddo. Annaga nimankaa dhiiggoodu nooma bannaana, Ilaahayna nooma bannayn, laakiin hadday nagu soo laabtaan waa iska dhicinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xilkayaga u madax bannaanno, dowladda la shaqayno, dadweynaha la shaqayno. Markii aan danaheena guud ku soo laabto, hadda 2 beri gudahood matoor annagu ma haysanno, mana annaan haysan. Hagar buu idinkaga maqan yahana isma annaan lahayn. Matoor baa Ilaahay noo keenay, waa oomanahay, waa u dilannahay. Matoorkaas carqalad wiilasha yeerarkaa oo dowladdu tilmaantay oo ilmahayagiyo caasiyoobay ah carqaladood buu nooga laabtay. Waxaan doonaynaa dowladdu dad waa dhasha, nin waliba dadkiisa waa u jooga. Awlaaddiinna in Alla caasi idinkaga dhigin, awlaaddeeda hanagu dirinina. Intaas aan doonaynaa. Tol haddaan leenahay oo dib ha looga laabto oo iyaana laku khaldamin oo ilmahayaga ma dhibcin. Nin waliba ilmihiisa asagaa raba. Aniga waxaa ku jira wiil anugu aan dhalay oo caasi ugu ah oo dad iyo dunya diiday, asagiyaa xukun loo dhiibay. Waxaa lay dadka baabi'i, mana yeelayno taas. Haddii aan qof inaga harin ma aqbalayno.
Aniga magacayga waa Daahir Maxamed Cigaal, waxaana ka mid ahay odayaasha dhaqanka ayaa looga turiyaa, culimo udiinkana waa ka mid ahay intaba. Gaar ahaan masana deegaanka aniga aan deganahay oo aan ka soo jeedaay waa inta Gaalkacyana waa laygu yaqaanaayo, nin Gaalkacyo laga yaqaan ba ahay, dadka odayaasha dhaqanka ka mid a. Howlahana markii aan maqanay dadkii xagga ka soo tegey oo meeshaan yimid oo xaaladda inay qiimeeyaan u yimid ayaan ka mid ahaa. Meeshii haddaan nimidna waxaa ugu nimid deegaan aad u kacsan, dad waxa weye la jahawareeriyey, dad la caburiyey, dad waxa weye loo diiday xorriyatul qowlkii inay hadlaan, dad loo diiday kii hadli tagaba la yidhahdo waa lagu xirhayaa, midkii hadla la yidhaahdo waxa weeye Al-Shabaab baa u shaqaysaa. Markaan maqalnay tacadigaas dhulka ka jira iyo waddankeennii ka jira, deegaankeenii ka jira, sidaasaan ku soo baxnay. Haddii aan meeshii aan nimidna dad aan hadli karin, dad waxa weye geedaha ku kala jira, dad qayb xirxiran yihiin, dad qayb la jirdilay, intaasaa meesha ugu nimid. Waxaasna waxaa sameeyey waxa weeye waa wasaaradda amniga iyo xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Galmudug, qayb ka mid ah Xildhibaan Maxamed Carabey, Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed, Xildhibaan Xasan Baashi Warsame, ninka la yidhaahdo Qoodaar, ninku magac dheer oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka ah. Tacadigaas dadkaasaa sameeyey, meeshaan ka sameeyey, waana lagula xisaabtamahayaa. Deegaanka ma moogin, waa deegaankeenii, dadkeennii baa jooga, carruurteennii baa joogta, hooyayaalkeennii baa jooga, walaalaheen baa jooga. Waxaan u sheegaynaa dowladda, madaxweynaha u sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudaha u sheegaynaa iyo dib u heshiisiinta, dhibkaas inuu meeshaa ka jiro, dadkaasna waxa weeye ay u yihiin saldhig. Waxaan doonaynaa marka dowladda u sheegayna, wasaaradda arrimaha gudaha u sheegayna, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, maamulka dhismihiisa iyo dib u heshiisiinta ayadaa iska leh. Waa kaalinta ayadoo iska laheed, waa kaalin ayadoo ay gebtay, waa kaalin ayadoo ay ka gaabisay. Waxaan ka rabnaa oo aan ka codsanaynaa dadka ayaka magacooda ku qaraabanahaya oo maamulka ku dhisahaya, wasiir amni oo maamul dhisahaya, xildhibaano maamul deegaan dhisahaya, lama arag adduunkana meelay ka jirtaan lama arko. Dastuurka Galmudugna way baalmarsan tahay, wax jira maaha waxaasi. Waxaan ka doonaynaa marka wasaaradda arrimaha gudaha in ayadu hawsha ay waxa weye direct u soo gasho, meesha waxa ka jira ay ogaato, tacadiga ka jira ay ogaato, waxa la geystay ay ogaato. Maxaa yeelay dekreeta la soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha ku qoran tahay, wasaaraddiina meesha ma aysan imaan, wixii ka jira ma aysan ogaanin. Waa nasiib darro marka taasi waa gaabis ayada xaggeeda. Waxaan rabnaa in ayadu fadhiga ka kacdo, gaabiska ay ka baxdo. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa odayaashii qaybo ka mid ah waxa weeye qayb Gaalkacyaa lagu xiro, waxa la Shabaab baa la shaqaysiin, culamaudiinkii waxa la Shabaab baa la shaqaysiin. Wax loo dul qaadan karo iyo wax adduunka ka dhacay midna maahan. Taasna waxaan codsanaynaa in dadka odayaasha la xirxirana la madax banneeyo, dadkana xorriyatul qowlkooda loo madax banneeyo inay hadlaan. Ilaa iyo wakhtigii 90-meeyadii ilaa inta ka dhexla dowladdii Carta wakhtiga la dhisay, wixii ka jiray waddanka bay waxa weye qayb ka tahay waxa noocaasihi. Waxaan malaynaynay inaan dowlad dhisannay, waxaan malaynaynay qof walba fakarkiisa inuu xor yahay.
Waxaan malaynaynay dadka talada leh in lala tashado, intiiba midna lama samayn. Jujuub baa la sameeyey iyo wixii dadka keligood taliyayaasha lagu yaqiinay.
Waxaa kaliya oo ku darayaa, annagu maamul intii aan haddii Ilaahay idinka leeyahay maamul ka dhisanno, odayaasha iyo culamaa udiinka ayaa aqoosha maamulka noo weynay, intaas baa ka dhimaneed.
Waxaa marka dadkaas isku keenay waxa weeye waxaa la yidhi qof waxaa dheelma wax dhiba. Waxaa isku keenay waxna dhibay oo ah maamul kor laga soo tuuray oo deegaanku u tashan, oo qaar ka midihii weliba ay ku dheganaayeen markii la dhisayo lahaayeen ha la joojiyo oo bulshadu iyagaa yaqaana wixii wax u gala ee ha lagala tashado oo maamulkaas aan hoos ka soo dhisanno, adinkuna na dul jooga.
Oo ku hadlaya magaca culamaauddiinka Xero Dhagaxley, aad iyo aad waxaan uga xumaanay maamulkan oo aan nala kala tashan, oo bulshadii qaybaheedii kala duwan aan lagala tashan, oo dowladdu samaysay baan aad iyo aad uga xumaanay oo aan ka cabanaynaa oo aan rabnaa cabashadeena fikirkeesi ku aadan inaan meeshaan ka dhiibanno. Haddaan nahay culamaauddiin, waxaan u istaagnay markii aan aragnay deegaanka in lasoo dhex galay oo aysan arrintan ku kala jaban yihiin in aan wax ka bedelno. Dowladda baan qaybaheeda kala duwan raggii wax samaynayay qaarkood baan la xiriirnay. Nasiib darro waa ku guuldarraysanay arrinta noocaas.